Qaldan dee. Meesha Cumar ma Kismaayo la jooga, waa TikTok. Xitaa lama yaqaan si loo hadlo.
Waradha hadalka ma siisaan dee, maxaa qaldan?
Inaad bal u kaadi tigo, dacwaan ku jiraa oo ku siinaya nadar.
Warba u kaadi gabadha hadla seniyow. U kaadi haa.
Ilma adeerayaal, waa idinka xishooday wallaahi. Mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan ka laandheere. Waxaa siri Cumar Maxamed afka ha u kala furin, waa ka laandheere, tol baad tihiin, xidid baad tihiin, qaraabaad tihiin, ka laandheere.
Alxamdulilah.
Laakiin waa wax aan garanayno qofka ka laandheere iyo qofka kale. Waa ka laandheereya, way caayaa, qol bay iga soo furtaan rag. Ilaah baan kugu dhashay, inta nin caay haddaan ku tiriya imaajin ma maadmaysa sujuu hadda qolkayga saaraabaa qolkaa naagta intuu tagay iga caaya. Waa ka laandheereeye. War heedha, iga xishooda Cumarow, waa iga xishoon weyda sooma. Aniga UK baa lay oran, qofna anaan soo qabsan baan idinka dhaansanaya oo idinka adkaa ahay, laakiin iga dhammaada, waa idinka xishoonaya, tolnimaan idinku xeerinaya.
Hadday naaga yihiin dee adaa ku filan, laakiinse hadday niman yihiin wallahi billahi tallahi waa
War anigu xitaa nimankoodaan ka adkaay, nimankooda maxay yihiin? Laa ilaaha illa. War aniga UK baa lay dhahaa, afku intaasuu dhar leegyahay, cidna kama boqo, laandheera laandheera dhalay oo public figure oo TikTok laga yaqaan oo xiniyeeda ku fadhidaana, laakiin waa ka laandheereeya.
Odaygii caawa xitaa waa kii ku yimi oo dee kusoo booqday.
Ha, waa ka laandheereeya. Waxaa isdhahdaa tol baa tihiin, ilmaadeer baa tihiin, dad baad isku xigtaan. Weliba anigu waa ka jeclaa majaarteenka kale. Cumar Maxamuud waxa weeye waa update ma ahan. Sida Cismaan Maxamuudka update maahan. Haddaad tiraahdo wareedha adiga dadka waa kaa jecelahay, iga qalee, xitaa ma garanayaan. Waa inaad luuqa ugu qortid oo waqti dheer ay qaatid. Waa caligerigoo kale, waxba lagama dhaadhicin karo. Inaad luuqa ugu qortid wareedhe wax fahan.
Oo reer baadiye ah.
Ha, anagu reer Ceergaabaan nahay, Naaleeye Axmed baanu, waa update baanu nahay, Maakhir baanu nahay, naga qalee haddaad tiraahdo xitaa kaama qalaynaya. Marka hadda iga xishooda, baasha iga daaya dee, iga xishooda.
Ma maqashaa UK inaa anaa kaa xaal marinaya kuwaas mataqaanaa waa
Ah. Ha, marka reerka inaan ku dhooqaysto ma rabaan, reer ayeyday ma garatay, iga xishooda.
kor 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 uga bax adiguna laandheera laandheera dhashaata ma garan.
Waa kalaan dheeray anigu.
Aad iyo inaad ere su'aal baa inay qabaa reer SSC.
Ku soco.
Horta shirkaa dhahday maxaa uga qaybgeli weydeen baa dhahay reer Puntland, soo maa?
War shirki maxaa uga qaybgalaysaa? Oo Ciise, oo Ciise
Ah, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Horta annaga haddaan reer Puntland nahay, already go'aan baa ka gaarnay dowladda Soomaaliya kow dhaha.
Waan
Go'aankaasaa ka gaarnayna dee mar horaab caddeennay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad ere wixii lagu doortay uu ka baxay eesha dastuurkaas iyo mataqaanaa nidaamkaas iyo waxaan isku haynaa alaabahaas, ma garat? Inta taas uu xallinayo hadda ra'iisul wasaarihii sheekada waxa way ka weynaatayba, ma garat? Ra'iisul wasaaruhu aduu iska dee wax nacfiyo micno aan lahayn wuxuu ahaa dee daaroodka markii lasoo dhex dhigo isku dagaalaan oo marba dee nin kasta inuu noqdo uu jecel yahay ra'iisul wasaare, ma garat? Ama madaxweyne, ma garat? Taas waa xifaatan dhexdeena ka dhexeeya, laakiin hadda sheekada waxay u gudubtayba Hawiye iyo Daarood sida caadiga, ma garat? Nimanka Hawiyena awooddii bay rabaan inay waddanka dhan ay la wareegaan oo mataqaanaa ay meesha forever fadhiyaan.
Haata.
Annaguna taas almaar aan kasoo horjeednaa. Waxaa uga maqannahayna horta waa intaasaa. Idinku bal maxaa idiin soo kordhay? Shirki waa tagteen, maxaa ka soo aragteen? Ii sheegaa, sii daa, sii daa bal.
Waa mahadsantahay professor, soo dhow.
Ah, UK waa dhow inadeer.
Maxaa haysaa? Shirki maxaa uga qayb geli weyday?
Horta shirka ina adeeray siyaasad xumo unbaa u arkaa aniga in laga qayb geli waayo. Waana marka ugu horreysay Puntland la yiraahdo shir ay kasoo qayb gasho oo la yiraahdo macnaha loo joojin maayo, aan la dareemin xitaa, waa marka ugu horreysay. Abu Ciisena kolley waxa uu dadaboolaya, laakiin Abu Ciise arrinka ceeb bay nagu tahay. Inaan tagno mowqifkeena aan caddaysano, aan dhahno war waxa annaga nama qabato, waxyaalaha noocaas oo kale ah sharaf ahaa.
Oo miiska fadhiisataan.
Miiska intaa fariisatid haa, laakiin in silent aad samaysid oo lagaa soo qaado in statekan laga macnaha aanan cod ahaan aanan matelin Soomaaliya, waxyaalaha ceebta keenaya ka mid tahay really. Midda xigta, hadda Siciid Deni aan ma dhihi karo siyaasiyiinta Puntland, ma oran karo because ma ka wada sinna. Cabdiweli Gaaso mar asagoo wax yar laga soo duubo waa maqlay oo kuwa ii sheegeen ay dhaheen anay raalli kamiyi waxaas noocaas u dhahayo because siyaasadda Soomaaliya uu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo, rabaa isu sharaxu rabaa. Hadduu dhaho Puntland waa la qabaa, see isku soo sharaxaysaa marka waa yahay soo ma fahmaysaa? Marka waxyaalaha
Maxaa kuu diiday inay soo sharaxda adoo hadda mucaarada?
Ma isi sharixi kartid, aan ku dhahay.
Sabab?
For real brother, waxaad isu sharixi karin inaad yar qodobo waxaa jiro. Fiiri, adi meesha waxaa leedahay maaha inaad yar dadkan Soomaaliyeed baa macnaha wax ku darsatay. Qodob Puntland aan laga rabin bay jibisay oo aanan munaasab ku ahayn bay jibisay reality marka laga hadlo.
Maxaa weeye qodobka? Ii sheeg.
Qodobka wuxuu yahay madaxweynihii federaalka ahaa oo Ethiopia tegey oo dhibaatada aragtay ceebeynta lagu soo sameeyey oo life ahaa oo weli Uusan xataa kuturukuteen iyo waxba aysan hayno, khudbadda live ka jeediyey oo caalamka dhan oo wada maqlayeen, waxaasaa liigu sameeyey, waxaasaa liigu sameeyey uu yiri. Ma fahmaysaa? In intaa bag dhahdaan oo heshiis la soo gashaan, in adeero waxaa nasabnimo maaha oo gunnimo waa bay kuu sheegi ma waxaa fiiri waxyaalaha Puntland, reer Puntland kala qaybiya ka mid tahay, in adeer, ma fahmaysaa?
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud oo
Oo haddaan
May ada Xasan, fiiri, fiiri, ada Xasan ku boodin, fiiri in adeero, fiiri.
Maya Ciisow, bal muur gala dee ninka profesorka
Siyaasad xumada waxay tahay. Ciisow, Ciisow, inagona dadka miirka qabaa ku jirta adiga. In adeer waxyaalaha lagaa gar leeyahay qaado, in adeero waxyaalaha ku gar leedahayna qaado.
Wareedhe, salaamu calaykum.
Fiiri, waxaa ku gar leedahay.
Calaykum salaam.
Waxaa ku gar leedahay mashruucyada lagaa reebay for no reason, gar baa ku leedahay, in adeer. Xasan waa kaaga qaldan yahay, waa isla laftiisa siyaasad xumada ka mid tahay. Adiga waa lagaa gar leeyahay arrinkaa, waa lagaa gar leeyahay. Ha, wax fiiri, waxaa ku gar leedahay jiro. Hadda fiiri Somaliland oo kale, mashruucyada haddii laga reebo gar bay u leedahay inay tiraha waa go'aya. Fiiri waxyaalaha ku kalifi karaa jiro mugte. Marka aw Ciisow, nin magaalo kusoo korana waa tahay inoo garta baasha niyo ka lexleexaniyo. Mideeda kale, siyaasadda Soomaaliya Puntland leader bay ka ahayd.
Xasan Sheekh halkuu ka istaagay mowqifkii Khaatumo State markay
Sug bal aan naga faro Khaatimo kama hadlay, ninka Puntland buu ka hadlaya. Sug.
Ha, inaad qaatimo ma waayahay, waa idinku soo dareen Somaliland, Puntland baa wadatiin marka.
War professor, bal soo gabagabeedi baasha caawana.
Puntland baad
Inaad waa laba kelmad waa siina waa qaati way.
Maya, soo kufi professor.
Waa soo kufay.
Daaya, hadda ma
Marka fiiri, qodobada saxda wuxuu yahay, ma aragtay, oo dadka runta lasu sheegaa fiican. Puntland leaderka Soomaaliya ay ahayd, cid shak kaga jirto Ilaahay abuurtay male.
Adigu waxaad leedahay professor, anagu siyaasadeedii waa ku fashilanaa leedahay.
Waa wallahi for real, waa fashilan, fashilaad waxaa ka dhacay waa ever
Marka siyaasadda ninka idinku matalaa fashilmay, dadku ma wada fashilmin.
May, dadka dhan maaha, fiiri.
Ah, okay.
Ani xogta hoosaan hayaa kuu sheega. Odayaasha reer Puntland, maxaa la dhahaa, salaadiintii, odayaasha boqorada ma aaminsana. Waxay dhaheen annaga raalli kama nin. Xataa way u tageen, laba jeer bay u tageen Cabdisiciid Deni. Waxay ku dhaheen annaga yaa la oran bay dhaheen, Puntland baa Soomaaliya diidan nabadeeda, yaa la oran ee shirka tag bay dhaheen, oo sida u tegi jiray Cabdiweli Gaas u tegi jiray, Farol u tegi jiray, diid oo mikrofoonka qaado, cidna kugu qasbi mayse. Fahmaysa? Laakiin markaad tiraahid idin imaan ma gurigiina imaan maayo, markaad tiraahid waxaa ku xigto idinkan idin soo booqan mayno, waana dhacday hadda. Soo mugid siyaasiyiinta inay Puntland imaadaan way diideen, xataa xildhibaanada ka mid ah oo diiday. Marka aw Ciisow, baasha daciifa naga noqota aan soo kordhinaniyo ninkan Dani waa baasha waa ka hadlawdaniyo.
Ina adeero halkaa point ii daaya, halkaa point waa ka saxayaa.
Asalaamu calaykum.
Awow,
Awo Ciise, meesha iga waalin, waxaa siinaya Cabdi.
Awow, aan wax yar kaa horeeya.
Waa yarti qabsaday baan siinaya.
Asalaamu calaykum.
UK horta su'aalaha. Calaykum asalaam, soo dhawow, bal muudka gal wax yar.
Waa idin wada salaamayaa. Muudka gala bal.
War adigu gal, adigu gal.
Warnimayo horta
War Cabdi Kumado, adigu muudka naga gal, naga kaa horeynay.
War sugnayo, muudka ma gelay, aniga kaa horeeya muudka gal.
War anaa kaa horeeyey.
Fadhiisadii anaa kaa horreeyay.
Ciise Daarood la yaabin, Cabdi Kumado miyaa yimi?
Warniyo fariista niyo aamusa horta. Kow dhaha.
Cabdi Kuumadaa yimid, sii daayo ugaas ku soco.
Waxa weeye dadka horta nimaya horta kaba weyn looma geliyo.
Waa kaa qaada Cali oo inaad soo dhawo Cali Rubio ku soco.
Dadkana sideeda niyow lama amaano. Waxaan waa siyaasad weeye. Haddii la dhaha mataqaanaa gobol hebel baa wax xukumi jiro, wax maamuli jiray, dadkii baa dee ka waalaysaan, moogtahay. Marka waxa hadda laga hadlaya waa xaqiiq, waa waxa maanta jira.
Shaki ku jirin ka hadli mayna arrinkaas.
Sugde niyo, ha iga soo dhexgelin dee, anaa hadlaya niyo.
Dee profesorka maxaa qaldan sodigi deganaa?
Waa ceeb wey. Marka waxa maanta jira ayaa horta laga hadlaa. Deni iyo Xasan Sheikh, anugu labadooda waxaan aaminsanahay inay saxsan yihiin. Ya, waa sheekadii waxa weeye, Calina waa saxsan yahay, Ciidiidna waa saxsan yahay, ma fahamtay?
Labadaba ma gar bay leeyihiin baa leedahay Cabdi Kuumbada gar ku soco Bal.
Ha, labadaba gar bay leeyihiin. Sababtoo ah labadaba hal meel bay ka dagaalamayaan, hal ujeedayna ka dagaalamayaan. Dadka ma fahansanay inta badan, waxaa laga yaabaa inay falanqeeyaan un waxa dhacaya iyo kan wuxuu sameeyey iyo kan meel buu tegey iyo, laakiin labada nin waxa ay isku hayaan waxa weeye 2026-ka doorashada. Intaas unbaa horta lisku intaas unbaa lisku hayaa. Waxa dhacaya oo dhanna intaasaa sal u ah. Doorashada halkee lagu qaban doonaa? Ma teendhay tegaysaa mise dee qof iyo cod ma dhici karto? Dee qof walboo dee caqli leh dee wuu arkaya inaysan dhici karin.
Ma kula tahay inay kororsanayaan 2 sano Kumbado?
Ha, marka asaga dee Xasan Sheekh wuxuu u dagaalamayaa inuu waqti kororsado, sababtoo ah dee qof dee hadda caqli leh oo Soomaali ah oo dhihi kara macnaha doorasho qof iyo cod baa Soomaaliya laga qabanayaa dee ma jirto. Anu waxaa aaminsana ugu yaraan 8 sano Maxaa ugu yaraan 8 sano inay qaadan doonto.
Awooddaas lama helayo hadda.
Marka dee waqti dheer bay qaadanaysaa, marka ma dhacaysa taas. Labadaa ninna intaas bay isku hayaan, laakiin Soomaalidii dee qabiil iyo balaaye iyo malayacni isku hayaan dadkii, moogtahay. Laakiin horta intaas unbaa loo socdaa. Tan su-aashii aa dadka aa weydiisay ahayd arrinta dowladda, anigu waxaan aaminsanahay Dowlad horta ka dambeysay, macnaha dee kacaankii dee horta ma soo marin Soomaaliya ilaa iyo maantana dowladda Soomaaliya dee kama jirto.
Maya, de waxna waa iska temporary, dowlad la'aan bay dhaantaa.
Ha, madaxweyneyaal aan dooranno way jiraan. Dowladd waxaa la dhihi karaa maalinkii dee qof walboo Soomaali ah meel walba uu joogo dee.